Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kormeeray xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaaladaasi. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Central State ayaa maanta kormeeray xarumaha caafimaad iyo guriga gobolka, isagoona dhammaan soo indheeyey xaaladaha goobahaasi. Socdaalka ayaana waxaa ku welinayay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalka kadib ayaa xildhibaan Cabdisamed waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu ku gaaray xarumaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka shacabka deegaanka jooga niyadooda wanaagsan iyo qalbigooda wanaagsan iyo sida ay isu xilqaameen. Waxaa runtii aan aada ugu farxay markaan soo arkay isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ku yaala, oo run ahaantii ay ka muuqato dadaal fara badan oo dadka iyagu ama dhakhaatiirta gacanta ku haya ha noqoto, ama ha noqoto shacabka deegaanka degan ha noqoto, ama maamulka meesha ka jira ha noqotee, si wadajir ah, maxaa la yidhaahdaa, lasaga kaashaday, oo maantayta markii aad dhex martid aad dareemaysid, maxaa la yidhahdaa, tayo ka muuqata oo isbitaalaadka waaweyn oo dalka ku yaala calaamadii ka muuqda ay ka muuqdaan. Runtii mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala iskale, dadka deegaanka degan baana runtii u dhabar adeegay, ama ha noqoto maamul ha noqdaan, ama ha noqdaan shacab ha noqdaan, ama dhakhaatiirtii professionaalka ah ha noqdaan. Saakayta markii aan maanta isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ku yaalla aan tagnay, waxaa ka socday howlgal runtii aada cajiib u ah, dhakhaatiir indhaha fiiqaysa ah oo ay shaqo fara badan ka hayeen, dad fara badan oo aada u fara badan oo waayeel iyo dad xanuunsan isugu jiraan saf dheer ugu jiray, oo maxaa la yidhaahdaa, aada dareemaysid inay tahay meel oo runtii dadku ay ku talagaleen oo ay niyadda ku hayaan. Waa runtii wax aada loogu farxo weeye. Guud ahaan intii aan maanta magaalada soo soconay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan kala soo kulmay waxaa ugu muhiimsanaa moraalka shacabka oo runtii meel fiican maraya.
Kormeerka xildhibaanku uu ku gaaray xarumaha qaarkood ku yaala magaalada Dhuusamareeb marka laga yimaado, waxaa xusid mudan in asaga iyo wafdigii la socday ay socdaal dheer oo luga ku sameeyeen wadooyinka kala duwan ee magaalada, taa oo muujinaysa ammaanka ay ku naaloonayaan dadka ku nool gobolada dhexe. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.